بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratul Israa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay xuquuqdii oo xuquuqullaahi uu ilaahay nooga soo warramay. Waxaa ilaahay uu ku soo xejiyey xuquuqulwaalideyn, ihtimaam gooniya oo la siinaayo, oo haddii marka xuquuqaha la fiiriyo iyadoo ay tahay aakadulxuquuq ay tahay, aa ilaahay nooga soo warramay. Allana wuxuuna soo yidhi, waxaad tidhaahdaa howdha ilaahay, oo labadaada waalid aad u dhahdaa hadal wanaagsan u dhahowdha ilaahay, dulliga garabkiisa u raarici oo naxariis daraaddeeda waalidkaa u jilacsanow una duceeyo. Waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow u naxariista labadayda waalid siday iigu naxariisteen markay i korinaayeen anigoo yar. Sidaa markii ilaahay noola dardaarmay ayuu Allah wuxuu yidhi, rabbigiinu wuxuu ogsoon yahay waxa naftiina ku sugan. Qofkii naftiisa waxaa weeye birool waalideyn uu ku jiro iyo qofkii cuquuqa uu ku jiro intaba ilaahay caalim uu ku yahay. Haddii aad ahaateen owdha ilaahay kuwa suusuubanoo saalixiina, Allah subxaanahu wa tacaala kuwa awaabiinta oo daacada ilaahay u noqoshada badanna waa u dhaafaaya. Markii xuquuqdaas laga soo warramay, xuquuqihii kaleentoodoo xuquuqulqaraaba ayaa halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheegayaa, iyo xuquuqulmasaakiin iyo ibnu sabiilki ayaa ilaahay noogaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aati sii ayuu dhah ilaahay dal qurbaa qaraabada kan u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa siiyow dha ilaahay, biriga iyo silada oo markaasi waxaa weeye qariibka uu kugu leeyahay. Wa aati siiyow dha ilaahay dal qurbaa qaraabada kan u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii. Ilaahay markuu hormariyey xaqullaahi iyo xaqulwaalideyn, wuxuu halkan ku sheegayaa xaqul aqaarib weeye iyo kayrkooda oo maaragtay masaakiinta iyo ibnu sabiilki oo ajaanib tahay weeye. Aayadahan hadda khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin muraadku isaga iyo ummaddiisa waaye. Maxaa yeele wax nabiga ku khaasa mahan arrintaanu. Marka waxaa haddana lala khitaabayaa qofka mukallafkaa weeye. Amarkaana hadda casharkeennu hore ayaanu aayaddan uga soo warrannay, sida maaragtay ahlulmadaahib ay ka qabaan waynu ka soo warrannay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, midka qaraabada u saaxiibkaa xaqiisa siiyowdha ilaahay, iyo wal miskiina miskiinka, iyo wabna sabiili jidka inankiisa musaafirka. Walaa tubadir ha riridinow dha ilaahay. Macnaha alla hadda waxauna soo dhigay wax ha la bixiyo, infaaq ha la sameeyo. Marka wax la bixinaayo tabdiir la dooni maayo in xoolihii lagu xadgudboo la rirido, haddana meel aan markaasi ku habboonayn oon sharcigu uusan idmin in wax lagu bixiyo. Walaa tubadir ha riridinow dha ilaahay, tabdiiran riridid ayuu dhah ilaahay, oo markaasi xoolaha waxa weeye infaaq iyo qeyrkiisaba waxa weeye lama rabo tabdiir in la sameeyo, lama rabo daacada ilaahay meelaan ahayn in wax lagu bixiyo la dooni maayo. Marka alla wuxuu dhahay, ina almubadiriina w dha ilaahay kuwa ririda oo tabdiirka sameeyow dhah ilaahay, kaanuu waxay ahaadeen mubadiriintu ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahooda ayay ahaadeen. Hadda waxaa weeye gaayatu dam weeye, cay meesha ugu dambaysay ayaa mubadiriinta ilaahay ku samaynayaa. Ina almubadiriina kuwa riridowdha ilaahay oo xoolahooda meel aan sharci ahaynin ku bixiya, kaanuu waxay ahaadeen kuwaasi ow dha ilaahay ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahooday ahaadeen. Waxaa laga wadaa dariiqadooda ayay yihiin oo shayaadiinta amarkoodii bay qaateen. Marka sidaasayna mar walba ay taagan yihiin. Macnaha waxaa weeye mubadiriinta waxay ku shabahan yihiin shayaadiinta, maxaa yeela ayaga iyo shayaadiintuba waxay ka lumeen ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa. Shaydaankuna waxaa weeye naftiisana waa ku lumay, kayrkiisana waa luminayaa. Ayaguna waxa weeye sidaas oo kaleentood weeye. Maxaa yeele waxa weeye wixii ilaahay uu siiyey ayay waxay u sarfiyeen macaasi ay u sarfiyeen, islaaxna kuma aysan samaynin. Shayaadiintu ayaguna sidaas oo kaleentood weeye.
Qolooyinkan ayaguna maalkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nimceeyey ayay waxay u sarfiyeen oy u leexiyeen wax Ilaahay subxaanahu watacaala caro gelinaaya. Fatahaad bay sameeyeen, islaax kuma aysan samaynin. Marka shayaadiinta dariiqadooda ay yihiin ow dhah Ilaahay mubadiriinta, macnaha waxaa laga wadaa way ku daydeen weye, wayna laasimeen afcaashooda weye. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdeen shayga qofka waxaa la yidhi shay laazimaa la yidhi, oo shay markaasi laazimo mar walba maaragtay ku taagan, shaygaas uu laasimay waxaa lagu magacaabaa akhan lahu weye, walaal isaga kiisa camal. Marka haddii waxa weeye dariiqadii shaydaanka ay laazimeen waxay noqdeen baa la yidhi ikhwaanu shayaadiinay saas ku noqdeen. Wa kaana shaydaanu shaydaankiina waxau ahaadow dha Ilaahay lirabbihi rabbigiisa kafuura mid ku kufrin badan. Shaydaanna waxaa weeye kii rabbigiisa ku kufriyey waaye. Wa kaana shaydaanu shaydaankii wuxuu ahaadow dha Ilaahay lirabbihi rabbigiisa kafuura mid ku kufriyey, shadiidulkufri weeye linicmatihi, Ilaahay nimcadiisa u kufriyey. Fakadaalika akhuuhu almubadir weeye, walaalkiisa mubadirkaa isaguna waa saasoo kalea laleeyahy. Wa imaa tucridanna haddaad ka jeesatid ood ka jeesatidow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Waxaa weeye hadda dadkii laga soo warramay oo qaraabada ahay iyo wixii markaasi ka dambeeyey oo adan waxba siinin, wa imaa tucridanna haddaad ka jeesatid oo aad ka jeesatid ow dha Ilaahay, qof kastaoo mukallafa ayaa lagula khidaabayaa canhum kuwaas lasoo sheegow dha Ilaahay, ibtiqaa'a raxmatin dalaba raxmatin naxariis dalabkeeda daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuha aad rajaynaysid, faqul lahum u dhahow dha Ilaahay qowlan qowl u dheh, qowlkaasoo maysuuran oo sahlan u dheh. Dadkan hadda lasoo yidhi waxa la siiyo, qofku haddii waxaa weeye waxba uusan haynin ee markaasi waxaa weeye uu ka jeesto cusri markaasi hayo daraaddiisa, waxaa la rabaa hadal sahlan inuu u yimaado, inuu hadal sahlan oo u dhaho ayaa la doonayaa, isagoo Ilaahay ictimaadayo tala saaranaya, raxmaddana Ilaahay ka dalbaayo weeye. Marka alla wuxuu yidhi wa imaa tucridanna haddaad ka jeesatid oo aad ka jeesatid ow dha Ilaahay canhum kuwaas lasoo sheegow dha Ilaahay, waxaa laga wadaa falam tucdihim aadan siinin waxba siinin. Maxaa yeele waxaa qofku waa kuu yimiday waxbuu kaa rabaa, waxnama aad haysid. Marka sidaas ayaad ugaga jeesatay oo cusri baa ku saaran, culaysaa ku saaran. Ibtiqaa'a raxmatin ow dha Ilaahay, raxmad dalabkeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka aata daraaddeedna aad uga jeesatid. Oo qofkaana wuxuu isleeyahay meel baad wax ka heli doontaa, saas ayuu qofku isleeyahay. Marka raxmad ayuu meel ka rajaynayaa, raxmadda la sheegaayo taas weeye, walax meel aad ka sugaysid ood ka koranaysid waaye. Saas markay jirtow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, raxmaddaasoo tarjuuha aad rajaynaysid, waxaa la rabaa midaad rajo ka qabto lidalabi risqin weeye, tantadirhu risqi dalabkiisa oo aad sugaysid weeye oo kuu imaanaayo, oo markuu ku yimaadna aad wax ka sii haysid. Faqul u dhahow dhah Ilaahay lahum ayaga qowlan qowl u dheh, qowlkaasoo maysuuran oo sahlan u dhahow dha Ilaahay, hadal sahlan u dhahow dhah Ilaahay. Masalanba waxaa weeye inaad u yaboodid siismo inaad wax sii doonto cinda majii'i risqi weye, risqi markuu kuu yimaado, waxa qofkaanu uu kaa dalbaayo hadday kuu yimaadaan inaad sii doonto inaad u yaboohdo weeye, oo saas markaas niyada adigu dhistaa weye. Marka hadda aayaddan waxaa ku sugan baa layidhi insaanka kuma habboonaa layidhi rajadiisa inuu Ilaahay uu ka gooyo, wax markaasi wanaagsan ma ahan, bal Ilaahay ayuu ictimaadayaa weye daa'iman fii cusrihi wa yusrihi yaa layidhi. Markau culays ku sugan yahay qofku iyo markau sahlanaan ku sugan barwaaqa ku sugan yahay iyo markau dhibaata ay hayso wax la'aan uu hayso, mar walba waxaa la rabaa qofku Ilaahay inuu ictimaado. Fa ina alghaniya huwa weeye, maxaa yeele qaniga wax haystaaho alla weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa haysta. Marka waxaa la rabaa qalbigu rabbi inuu ku kalsoonaado ayaa la doonayaa, oo waxaa weeye sabab asbaabta kamida ousan ictimaadin, waa inuu Ilaahay qofku tala saartaa weeye, rajada Ilaahayna uusan ka go'in weeye. Qofkii kaloo markaasi isaga wax ka doonaayana inuusan rajada ka goynaa la rabaa, asagoo Ilaahay ku kalsoono hadduu wax helo inuu wax sii doono markaasi u yaboohaayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddana Walaa tajcal ha ka yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid lagu xiray ilaa cunuqika qoortaada lagu xiray. Walaa tabsudhaa gacanta ha fidinow dha Ilaahay kulalbasdi fidin kulligeeda oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay maxsuuran oo habsoomay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda waxaa weeye in wax la bixiyo ayaa la isu soo faray. Wax marka hadda la bixinayo waxaa loo baahan yahay si oo markaasi waxa weeye wasad ah in wax loo bixiyo, oo hadba markaasi istidaacadaadu sida ay tahay aad wax ku bixisid, oo aan markaas lanaan bakiilin, wixiinaan faraha laga wada qaadinoo faraha markaasi waxa weeye aan laga wada bixinaa la rabaa, wixiina faraha aan laga wada bixin weye. Marka Ilaahay wuxuu yihi walaa tajcal ha ka yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid lagu xiray ilaa cunuqika qoortaada, malmuumatan wa majmuucatan macahu fi lqilli wey, wax xirig lagu xiroo kala camal weye. Macnaha waxaa laga wadaa imsaaga ha ka haysanin weeye. Waxaa layska nahiyo waayaa bakiilnimada iyadoo markaasi laysaga nahyinaayo kinaayo jidkeeda weeye. Maxaa yeele qofka gacantiisa lagu xiro qoortiisa sha'nigiisa wuxuu yahaa layidhi inuusan awood lahaan, inuu tasaruf uusan awood lahaan, oo gacantiisa waxba aysan awood tasaruf lahaynin. Bakiilkana sha'nigiisu waxaa weeyaa layidhi tasaruf kuma lahaa layidhi maalkiisoo ma bixi karayaa layidhi, maalka waxbaa ka hor jooga. Marka gacanta qofka markaa markuu wax bixinaayo gacantiisa ayuu wax ku tasarufaa ku bixiyaa. Waxaa la doonayaa marka inaan gacanta laga dhigin gacan meel ku xiran. Hadda Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tabsuthaa ha fidinin ow dha Ilaahay, infaaqa gacanta ha fidinin kulal basdi fidin kulligeedow dha Ilaahay. Lama rabo wixii oo dhan inaad farahaaga ka wada bixiso lama rabo. Masalanba waxaa weeye kulal basdidu inaad ziyaado aad bixisid calaa maa yuxibu wamaa yundabu, calaa maa maaragtay qofku inuu bixiyaa weeye. Wax markaasi waxa weeye waxa uu jecel yahay inuu maaragtay wax ka ziyaado ah, ziyaado inuu bixiyaa weeye, waxa uu jecel yahay ka ziyaadaha weeye, iyo waxa markaasi sunnada ah oo wixii markaasi faraha inuu ka wada bixiyo. Maxaa yeele markaas asaa dhibtoonaayo oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fataqcudadaa bimacnaa fatasiira weeye, aad ahaatidow dha Ilaahay markaad xoolihii gacanteeda aad ka wada rido maluumanow dha Ilaahay mid la dagaalay, maxsuuran oo habsoomay aad ahaatid, mid maluum ah inaad noqoto oo haddana waxaa weeye gacantiisa waxba ku jirin oo faramadow aad noqoto, taas lama rabo weye. Fataqcuda aad ahaatidow dha Ilaahay maluuman mid la dagaalay, maxsuuran oo habsoomay, munqadican laa shaya cindaka weye, waxba aanan haysanin weye. Taasaa markaasaa la diidayaa weye. Shalay markaasi inuu kaaga yimaado haddana waa la diidayaa. Wax markaasi aad qalbiga ka haysan kartaa la raba inaad bixiso weye. Marka saas ayaa la doonayaa weye. Hadda waxaa la yidhi wixii maaragtay ayaan la iska bixinin oo saas la noqonin. Waxaa jira markaasoo bacdul axaadiis soo arooray raggii salafu saalix maalkoodoo dhan inay bixiyeen oo ay ku bixiyeen maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa layidhi, oy fuqara ay noqdeen markii wixii ay bixiyeen waxba gacantooda laga waayey, dad fuqara ay noqdeen weye. Aayaddan hadda alla sidaasuu leeyahay. Ishkaal miyaa dhalanaya meesha? Mayaa la yidhi. Nahyigan waxaa weeye waxaa lagu xambaarahaa la yidhi, waxaan layska reebaayo xoolaha dhan in la bixiyo, waxa weeye calaa man kaana yacqibuhu nadamaa la yidhi wataxasur. Qofka haddii wuxuu iska bixiyo shalayto iyo markaasi waxyaabo badan ay markaasi iyo murug qofka ay la xiriirsanaysa waa layidhi. Marka hadda waxyaabaha salaf asxaab raggii asxaabu rasuulillahi iyo raggii kale oo ka dambeeyey waxa ay sameeyeen nabiguna calayhi salaatusalaam oo u sugay sida Abubakar oo kale iyo keyrkiisa, oo waxa weeye naftooda keyrkood ka dooraayay ilaahayna uu ku ammaanay, ayaga waxaan laga helaynin kama shallaayeynaa layidhi, mana u murgayn waxay bixiyeena layidhi. Adduunyo inay ka tagtana dan kama lahayn ba layidhi. Maxaa yeele adduunyadooda ayaga dhammaa zaahidiin ka ahay ba layidhi. Waxoodana inay ilaahaykiisa ugu baaqi ahaadaan kaliya intaasay doonaayeen. Marka hadda aayadahan markaasi khitaabka lagula khitaabaayo dadka waxay noqonayaan baa calaa xasabi akhlaaqil caama weeye, dadka caamada weeye, caamatu naas akhlaaqdooda hadba siday kala tahay. Marka hadda dadna waxa weeye hadday waxooda wada bixiyaan u aaba yeelmaa dan kama laha.
Dadna waxaa weeye wixii hadday iska bixiyaan hadhow shalayto iyo markaasi niyadooda si kaley noqonaysaa. Dadkaas marka waxaa la rabaa inay walax yaroy maaragtay ay ka maarmi karaan oo faadil ayata inay bixiyaan weye. Marka hadda arrintaas iska hor imaan mayso. Marka waxa la baxsha haddii ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala yaana gacanta markaasi laga xiraanin, wixii oo dhanna yaan la bixinin oo saas la noqdo. Allah subxaanahu watacaala midka wax arsuqa inuu isaga yahay ayaa ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina rabbaka rabbigaagu yabsudu risqa, risqiga waa fidinayaa, liman duul ayuu u fidinayaa yashaau uu doonaayo, wayaqdiru alla waa cariiriyayaa oo qofkau doonana ilahay risqiga waa ku cariiriyayaa. Ina rabbaka rabbigaagu yow dha ilaahay yabsudu risqa, risqiga waa fidinayaa, liman duul ayuuna u fidinayaa yashaau alla uu doonaayo ayaa ilaahay u fidinayaa. Qofkii risqiga loo fidiyo waa lagu imtixaanayaa inuu ilaahay ku shukriyo iyo in kale ayaa lagu fiirinayaa. Marka waxaa laga wadaa wixii ilaahay kugu arsuqay fiiri weeye, waxaasaad wax u haysatana wax u bixi weeye, raallina ku noqo wixii ilaahay uu kuu qaybiyey. Waxaa la rabaa qofku waxa uu haysto inuu fiiriyo oo markaasi uu wax u bixiyo hadda awooddiisa iyo wixii ka bixi kara uu bixiyaa weeye, raallina uu ku noqdo waxa ilaahay uu siiyey. Macnuhu marka waxaa weeyaan fawasic cinda sicati risqi weeye, risqiga ilaahay markuu kuu waasiciyo aduguna wax bixinta waasici. Walayiq cinda layqihi, markii risqiga lagugu cariiriyene adiguna in tabartaada bixi weeye. Wa kun xaysu aqaamaka allahu weeye, meeshii ilaahay ku joojiye inaad joogsataa raba. Waxaaga hadday yar yihiin calaa xasabi xaalika, hadba xaaladaadu siday tahay ayaad wax u baxaysaa. Maxaa yeele mu'minka mar walba inuu wax bixiyaa la rabaa. Waxa yaraado, wax weyn ha haysto, wax yarba wax badan saa haystee. Haddii ilaahay ku waasicina wax waasac inaad bixisaa lagaa rabaa. Macnuhu waa saasaa layidhi. Innahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahaada alle bicibaadihi addoomankiisa khabiiran mid baadinka warqaba ayuu ahaaday, caliim basiiran oo caalim ku ahu dha ilaahay. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran allihii khabiir oo baadinka warqaba ah, baadin iyo daahir isugu mid yihiin, basiiran oo caalim ku ah weye. Bawaadintooda iyo dawaahirtooda ilaahay isugu mid waaye. Alla marka waa arsuqayaa calaa xasabi masaalixihim, hadba masaalixdoodu sida ay tahay ayaa ilaahay u arsuqayaa. Risqigana hadda koraan soo marnay waa qismada ilaahay oo azaliga, asagu daaco iyo macsi midna kuma xirin risqigiisaba. Walaa taqtuluuha dilinow dha ilaahay owlaadakum owlaadiina khashyata imlaaqin faqri ka cabsadiisa daraaddeeda. Walaa taqtuluuha dilinow dha ilaahay owlaadakum ilmihiina khashyata imlaaqin faqri ka cabsashadiisa daraaddeeda. Naxnu annaga ayaa narsuquhum owlaadda arsuqayna, wa iyaakum idinkana annaga idin arsuqayna. Ina qatlahum dilkooduna kaana wuxuu ahaaday khid'an dembi ayuu ahaaday kabiiran oo weyn ow dhah ilaahay subxaana watacaala. Hadda markii waxaa weeye infaaq laysu soo faray in wax la bixiyo, dadka markaasi bakiiraaya oo markaasi jaahiliyadii hore carabta faqrigu heerka uu gaarsiiyey inay owlaadoodii dilaanay gaartay oo owlaadda waxaa siisiin ma arkaysiin isu yidhaahdaan. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, bacduljaahiliya waxaa la sheegay jaahiliyada qaar ka mid a waxay dili jireen gabdhahay dili jireen ayagoo fakri ka baqaayaa layidhi. Qaarna waxaa weeye gabdhaha waxay u dili jireen khawfal caari weeye, ceeb ayagoo ka baqaayo isdhahaya gabadhan ceebay kuu keenaysa. Marka hadda nahyi baa xasilaa layidhi arrintaas layska nahyinaayo, maxaa yeele waxaynu ka mid taha layidhi min suu'i danni billaah, ilaahay mala xun loo maleeyay ka mid tahay. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay qofkaanu ilaahay owlaaddan haddee ma arsuqi karo, owlaaddan ma arsuqi kartid ayay noqonaysaa. Markaasuu ilaahay mala xun u malaynayaa, ilaahayna asaga qofka isagaa raasiqa weeye. Marka malahaas xumo ilaahay loo malayhaayo ayaa la diidaha oo xaaraama weeye. Haddana dilka gabdhaha la nolol duugaayo takriibul caalam weeye, caalamka oo la kharaabiyo weeye. Maxaa yeele caalamku wuxuu ku dhisan yahay ragga iyo dumarkaba. Marka labadaasuba waxa weeye iyadoo faqri laga baqaayo ilmihii la dilo waxa weeye waxay noqonaysaa ilaahayoo mala xun loo maleeyo. Haddii waxa weeye gabdhihii la nolol duugana iyadana caalamka la kharaabiyay noqonaysaa. Labadaasuba waa madmuum shay la caayo la hidaateeye weye. Waxaana lala khidaabaya dadka muusiriinta ah oo xoolaha haysta weeye. Maxaa yeele ilahay waxau dhahay khashyata imlaaqin weye. Markaasaa waxaa la hormariyey owlaadi weye.
Suuratul ancaamna waxaa lala khidaabaya muusiriintaa layidhi, markaasaa waxaa la hormariyaa layidhi dikrul aabbaa weeye, markaasaa waxaa la akhiraa layidhi dikrul awlaad. Marka waa lama rabo in owlaadda loo daayo amase waxaa weeye owlaadda loogaga shakiyo ama loo dilo ama loogaga hortago, si waxaa weeye owlaaddaasu aysan u badanin oo markaasi iyadoo laga baqaayo amaad markaas waxaad siisa aad weysaa. Horta waxaa weeye inaad waxaad haysato ku tashato waa loo baahan yahay, oo waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaasi awooddiisa ilaahay wuxuu keenaya isagaa keenaayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku hadduu faqiir yahay faqrigiisaas inuu ku xisaabtamo waa la rabaa. Qani hadduu yahana inuu ku xisaabtamo. Hadda laakiin aayaddaa dadka aqniyada ayaa lala khidaabayaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay inaan markaasi owlaadda ilaahay wax sii maayo adiguna waxaa siisa arki maysid la yidhaahdo oo saas loo dilaa amba danigaas xun la qaadahu xaaraam weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina qatlahum dilkoodii kaana wuxuu ahaaday khad'an dembi ayuu ahaaday kabiiran oo weyn u dhahay. Labadaas kayfiyo ayaa markaasay gabdhaha ay u dili jireenaa layidhi carabta. Qaar ceebay ka baqaayeen, qaarna waxay ka baqaayeen fakri bay ka baqaayeen. Haddana alla wuxuuna yidhi walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanow dha ilaahay. Innahu zinuhu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday, wasaa'a waa xumaaday sabiila jid ayuu u xumaaday. Waxyaabihii hadda markaasi hore aynu soo sheegnayoo takaaliifta ahay ayaa hadda weli ay noo socda. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanow dhah ilaahay subxaana watacaala. Waxaa la yidhi ablaq min laa ta'tuuhu weeye, waxay taxayl dheerta ha u imaana weeye. Maxaa yeele nahyigan wuxuu faa'iideynaya oo soo gelaya zinada muqadamaadkeeda xataa in laga dheeraado, sida naagta la taabto ajnabiga iyo mubaasharada lala baashiro iyo dhunkooshada, waxyaabahaasoo dhan waa xaaraam weeye. Waxayna soo jiidaayaan markaasi zinaday soo jiidaayaan. Marka nahyigu waxaa weeye ficilka layska nahiyo taa waa iyaduna waaba min bowla owla ayay kasiita. Ha u dhowaanaa la yidhi, macnaha waxaa la rabaa xaggaas fog in lagala wareego sideedaba. Maxaa yeele haddii muqadamaadki iyo waxaas la sameeyo haweenkii markaasi lagu dhadhawaado ama la taataabto, waxyaabaha noocaasa waxay keenayaan marka dambe inuu qofku zinada uu ku dhaco. Marka xaggaas dheer in lagala wareego ayaa loo baahan yahay. Innahu zinuhu ayuu dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday, dembi aad iyo aad u foolxun weeye oo mujtamaca fasahaadinaya. Faaxishatan ayuu ahaaday, wasaa'a waa xumaadow dha ilaahay, bi'sa waa baaslaada sabiila min sabiilin weeye. Maxaa yeele waa dariiq oo duruqda naarta kamida weeye. Zinaha ayaa nahyiga lagu khasisaa layidhi, inkastoo liwaadku ou ka sii foolxun yahaa layidhi. Liwaadka dabakafuulka weye, rag iyo laba rag oo isu tegaayo weye, sida hadda caalamkaba ku soo xaadisa hadda. Marka zinaha waxaa loo khasisaa layidhi liwaadkaa ka sii foolxume. Waxaa layidhi zinadu waxay ku badneed baa layidhi carabta jaahiliyadii, laakiin liwaadku kuma badneyn baa layidhi. Liwaadku waxau ahay qoomuluud, waana la halmaamaa layidhi. Laakiin mar dambe ayuu ummadatan qarnigii saxaabada kabacdi iyo taabiciinta qarnigoodii kabacdi ayuu dib u soo laabtay, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatusalaam oo wayadharu min aakhiri haadihi lummati, xadiis saasa ahay markuu nabigu liwaadka ka warramay, ummaddan aakhirkeeda ayuu ka daahiri doonaa haw dhahay. Marka zinada waxaa loo soo qaaday ayada ayaa carabta ku badneedaa layidhi. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa taqtuluuha dilina annafsa nafta ha dilinow dha ilaahay, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo maahe. Walaa taqtuluuha dilinow dha ilaahay annafsa nafta ha dilina allatii naftaasoo xarama allaahu alla uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo mooye. Naftaas dee xaq markii lagu dilaayo waa markay wax disho weeye, amay qofka islaamka uu ka baxo ama isagoo muxsana uu zinaysto, saasay noqonaysaa. Waman qutila ruuxii la dilow dhah ilaahay madluuman xaalow yahay kii laga gardaran yahay, faqad xaqeeqehe jacalnaa waxaan u yeelnay liweliyihi weligiisa waariskiisa suldaanan diran ayaan u yeelnay oo qaatilka uu ku dirmo. Falaa yusrif yousan xadgudbin ow dha ilaahay filqadli dilka yousan ku xadgudbin. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo gargaaraayo ayuu ahaaday. Qofkii markaasi wax laga dilo ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, allah wuxuu yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi u dha ilaahay. Waman qutila ruuxii la dilo ayuu dha ilaahay Madluuman xaal uu yahay kii laga gardaran yahay. Qofkii waxaa weeye gardarre loo dilo waa mu'minka oo macsuumkaa weeye, mu'minka dhowrsan waaye. Faqad xaqeeqehe jacalnaa waxaanu u yeelnay liweliyihi weligiisa, waxaa laga wadaa waariskiisa, suldaanan diran ayaan u yeelnay. Oo waariskiisu waxau ku dirmaayaa qaatilka oo dilay ayuu ku dirmaayaa, oo markaasi xaggiisa uu ka oofsanayaa. Marka mar haddii waxaa weeye suldaan loo yeelay, falaa yusrif yowna xadgudbinowdha ilaahay filqadli dilka. Waxaa weeye xadgudubku wuxuu noqonayaa inuu ninkiisa nimaan dilin ou dilo, ninkiisa ninkaan la dilay nimaan dilin inuu dilo waayo, xadgudubku kaas weeye. Amase wixii uu ku dilo waxaan ahayn uu ku dilo, waa sida hadda markaas hadda dhacaysa wax badanoo arkaysa weye. Marka hadda suldaan baan u yeelnow dhahay qaatilka weeye. Maxaa yeele dilku haddau sugnaado oo xamdi kasta ulakac uu yahay, cudwaanan dulmina uu yahay, xaakimka sharcigaa waxaa ku waajibaya, xaakimka sharciga ah waxaa ku waajibaya inuu weliyulmaqtuulka oo makaniyo qaatilkow usoo qabtaa la rabaa. Meeshan waxaa weeye marka dadka loo qisaasayo waxaa la rabaa oo shardiya xaakim oo sharciya inuu joogo, xaakimkaas ou soo qabto gacan ku dhiiglihii qaatilka uu soo qabto oo u keeno waarisulmaqtuulka u keeno oo markaasi waxau rabo ugaga oofiyo, taasaa loo baahan yahay. Meesha haddaan hadda xaakim ousan jirin sharciya oo fawlo ay tahay, hadda taas waa iska musiibo wey, oo dadkii hadda saasayba ku baaba'ayaan wey. Marka waxaa weeye xaakimku waxau ku samaynayaa qaatilkaas wixii uu doorto qaatilulmaqtuul weeye. Wixii markaasi waxaan dhihi lahay uu doorto ninkan markaasi oo weliyulmaqtuulka, maqtuulkaa la dilay ninka weligiisa ahu waxau doorto ayuu markaasuu ku samaynayaa. Oo halay dila hadowdaa waa loo dilayaa, amase uu iska cafiyo amase diyo weeye. Weliga uma baahnaa la yidhi tasallud inuu ku dirmo qaatilka, inuu isaga dirmo min gayri idni alxaakim weeye, xaakimka isagoo idanka haysan. Maxaa yeele meeshaan fasahaadkaa sii badanaya haddaanba xaakim jirin, qofkii markaasi waxaa weeye weliga ahay hadduu isaga sallidmo dhib kalaa imaanayo weeye. Maxaa yeele waxaa imaanaya fasahaad baa imaanaya iyo kharaab. Maxaa yeele hadda dadkii wax xaakima ama wax imaamoo kala hagaaya haddaysan jirin ee qof walba la yidhaahdo qofkii markaasi wax ka dilay qofkii ha raadsado, haddii la maba raadsa karayaba sida hadda dhacaysa weeye. Haddana waxaan banaanayn in markaasi qofkii qof aan ahayn la dilo sida dhacaysa oo kale, xaaraan weeye taas. Wax aad xallisay ma jirtee fasahaad mujtamaca lagu sii badinaa weeye. In qof markaasi dembigaasaan beri ka ah la dilo waa xaaraan weeye, sida dhaqan xumada Soomaalida ay qabtoo kaleentood ah weye. Marka taas looma baahna. Falaa yusrif fi lqatli yow dha ilaahay, dilka yousan ku xadgudbin dilka noocaas weeye. Qof beri ahaa la dilayaa, mar walba qof beri ahaa la dilayaa, taas waxa weeye waa wax mujtamac fasahaadiye weeye oo aan loo baahnayn. Innahu isagu kaana waxau ahaadow dha ilaahay mansuura mid loo gargaaraayo. Ninkaan maaragtay waarisulmaqtuulka oo kan la dilay kii dhexlaaye ah waxa weye waa loo gargaarayaa. Mansuur waayo xaakimka xaggiisaa looga gargaarayaa, ilaahay xaggiisaa looga gargaarayaa. Marka lama rabo xadgudub inuu sameeyo lama rabo. Marka hadda casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.